Hal arrinaan ka digayaa marka, Mahado. Waxaa jira waalidiin fara badanoo aniga ila soo xiriiray oo yidhi, "Ilmahaygu waxaan u malayn diintiibuu diidan yahay, Qur-aanka." Waa run, wiilku wuxuu ku yidhi Qur-aanka ma aaminsan, waa Soomaali. Laakiin mid baa jirta, ilmahaas waxaa haya waxaan la yidhaha bipolarka, waa cilad ku dhacda maskaxda. Bipolar mararka qaarkood wuxuu yeelan karaa astaamo ama waxaa ka ratibmi kara midho markaa u baahan inaan daraasayno. Waxay yidhahdaan mar qofku wuxuu noqon karaa hyper religiosity, wuu boodboodi qofku, wuxuu leeyahay ruuxaan baa iga dhex hadashay, wax lamida. Laakiin waxaa jira mar, Mahado, depression uu galayo oo hyper religiosity, diintii buu diidayaa. Marka ciladu ma aha qofku diintuu diiday, Mahad, ee waxa weeyaan ciladu waa xanuun dhimirka ku dhacay, depression, marna maniac buu galaya. Marka waxaan ku yidhaha waalidiinta inta badan, ilmahan waxa haya waa bipolar, ilaa laga daweeyana maantao dhan depressionkaasu mar ku jira, mar maniac buu aadi, su-aalo wuxuu odhan runtii aan maskaxdiisa ka imin, leanna maskaxdii baa xanuunsan, maskaxdii baan si saxa u shaqaynin. Asalku marka ma aha diidmo uu ilmuhu diidan yahay Islaamka iyo Qur-aanka, laakiin asalku waxa weeyaan bipolar xanuunkan la yidhaahdo waxyaabaha ka ratibmay yaanu arkayna, ilaa laga daweeyana waxaasuu ku hadlayaa ilmuhu. Taasna waan arkay waalidiintu markay ku wareeraan, mar walba waxaan idhaa, dhakhtar u sheega, ha laga daweeya bipolarka.